Ururka Dowladda Hoose ee Somaliland Algasal oo kaashanaya hay'adda VNT ayaa mashruucan Danwadaag ayaa tababar ku saabsan wadajirka maareynta khataraha masiibooyinka iyo doorka dowladaha hoose ee qorsheynta horumarinta qaranka ayaa u qabtay agaasime waaxyada iyo howlwadeenada dowladda hoose ee degmooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo Gabiley. Tababarkan uu si rasmi ah u furay duqa caasimadda Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 cisho. Furitaanka shirka iyo faahfaahinta tababarka waxaa ka hadlay oo ku dheeraaday agaasimaha fulinta ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi.
Waxaynu ognahay dowladaha hoose waxay leeyihiin qorshayaal 5 sano ah ama la yidhaahdo District Development Framework, DDF. Waxay leeyihiin qorshayaal sanada. Iminka dowladda hoose oo Hargeysa oo kale iyo dowlado kaleba waxay leeyihiin qorshayaal sanad ka sii hooseeyo ama quarterly ama monthly. Qorshayaashaasi waxay u qaybsamaan sectors iyo waaxo iyo areas bay u qaybsamaan. Waxaa xaqiiqatan muhiim ah qorshayaasha dowladaha hoose ay leeyihiin 5ta sano leh, sanad kale, inay qorshihii guuda qarankana ku xidhmaan. Waxaynu leenahay qorshe guuda qaranka oo la yidhahdo NDP, oo kii saddexaad nimka lagu jiro oo la dhammaystiray oo shaqeeya. Waxa aynu bilownay dadaallo sanado ka hor inay qorshayaasha dowladaha hoose iyo qorshayaasha qaranku isku xidhmaan si guud. Iminka waxaynu usii dhaadhacnay per sector, sectorada dowladaha hoose ka shaqeeyaan, ama ha noqdo DRM ama ha noqdo waxbarasho ama caafimaad ama deegaanka ama waste managementka ama infrastructureka iyo developmentka, inay qorshihii guuda qaranka isku xidhmaan. Marka ujeedooyinka koowaad ee tababarkani taaban doonaa kuwaasaa ka mid ah. Ujeedooyinka labaad ee ka mid ah waxa weeyaan qorshayaasha markaynu samaynayno dowladaha hoose khibrad aad u badan bay u leeyihiin in la yidhaa inay sameeyaan waxa la yidhaha participatory planning ama bulshadu qayb ka noqoto qorshaha. Waxaan aada uga dharagsanahay, maadaama dowladaha hoose in badan la shaqaynayay, inay shaqaalaha waaxda qorshaynta ama waaxaha kale inay bulshada la fadhiistaan, communitieska booqdaan, xaafadaha booqdaan, marka dambena ay ugu yeedhaan hoolka dowladda hoose ay leedahay si qorshaha communitygu qayb uga noqdaan oo lagu fadhiisiiyo baahida dhabta ee dowladda hoose dadku leeyihiin, adeega dowladda hoose ay qabanayso.
Geesta kale waxaa isna ka hadlay wakiilka hay'adda VNT, Cabdiraxmaan Yuusuf, oo ka waramay mashruuca ay wada maamulayaan ururka Algasal.
Shirkeena maanta, sida tiimkii igu horey ay sheegeen, wuxuu daaran yahay sidii aynu tababar ugu sameyn lahayn isfahamka fiican ee ka dhasha ama laga sameyn karo sameynta qorshe howleedka iyo qorshayaasha degmada ee lagu horumarinayo ka markay noqoto ka hortagga masiibooyinkii khataraha. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ahna maayarka caasimadda Hargeysa oo ku dhiiraday inuu sameeyo degmada Hargeysa u sameeyo waaxda ka hortagga iyo maareynta khataraha, ahna waaxdii ugu horreysay ama unuga ugu horreeyey ee laga sameeyo Somaliland gebi ahaanteedba, iminkana qabta shaqooyin wanaagsan oo wax ku ool ah. Degmada Burco ayaa iyaduna ku xigtay. Waa ku mahadsan yihiin hawshaa wanaagsan ay hayaan. Waxay dhiirigelin u tahay degmooyinka kale ee dalka.
Horta inagu dee dowladaha hoose shaqada ay u hayaan bulshadu waa horumar, ama ha noqoto horumar waxbarashada ama caafimaadka ama biyaha ama kaabayaasha dhaqaalaha. Horumarka waxaa la ogaaday in badan oo ka mid ah waxa wiiqa oo halkii la doonayey muxuu ahaa ka hor joogsada ama marka loo dhawaado yoolkaba soo celiya waa khataraha musiibooyinka. Dariiq marka la sameeyo, haddii biyaha laga leexin waayo, dariiqaasi wuxuu noqonayaa wax mar walba shantii sano mar in la dhiso lagu qasbanaado. Taas markaa waxay keentay in la idhaahdo horumarka si loo joogteeyo guulihiisa waa in la yareeyo khataraha ay leeyihiin musiibaha musiibooyinka, ama ha noqdaan dabiici ama kuwo inagu aynu sameynay ha noqdaan. Taasi markaa waxay waajib ka dhigtay in la sameeyo waxa la yidhahdo maareynta khataraha musiibooyinka, oo inta badan sida la sheegay degmooyinka qaar, degmada Hargeysa iyo Burco, ay hore u lahaayeen oo waaxihii la sameeyey oo la dhisay aqoontoodii oo macluumaadkii la ururiyey oo loo sameeyey miisaaniyad oo hadda howlgalo oo wixii khatara yimaada muxuu ahaa wax ka qabta, ama waxa la yidhaahdo yareynta khataraha musiibooyinka. Labada, ama maareyntii ama yareyntii, markaa in la sameeyo horumarka si loo ilaaliyo waa in khatarihii la yareeyo ama la maamulo. Si arrintaa loo joogteeyena waa in loo sameeyo maamul qeyb ka ah dowladihii hoose. Taas markaa waxay qasab ka dhigaysaa in haddaba marka qorsheynta la soo gaadho, maadaama khatartu cidday ku dhacda ay tahay bulshada, in bulshadii qeyb ay ka noqoto Marka la qorsheynayo maareynta musiibooyinka dabiiciga.
Ugu dambeyn, waxaa shirkaas si rasmi ah u furay maayirka caasimadda ahna guddoomiyaha Algasal, Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan rajeynayaa degmo waliba inay soo diratay dadkii shaqada qeybta ka ahaa, si markaasi shirkan ay uga faa'iidaystaan oo loo wada jaan qaado. Waxaan kaloon doonayaa iyadana inaan xusno markii labadeeda degmo ee Burco iyo Hargeysa lagu pilot gareeyey ama lagu tijaabiyey mashruucan, in markaa aragtidu ay ahayd in lasii daadejiyo oo marba degmooyin lagu soo daro ilaa inta laga wada gaadhayo dhammaan degmooyinka ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaynu maraynaa shan degmo. Waxay taasina tusahay in hawsha ay markaa sii ballaadhanayso oo lagu expand gareeyey ilaa saddex degmo oo kale. Waxaan rajeynaynaa hawshaasi inay socoto oo degmooyinka kale oo dhanna la wada gaadho haddii Ilaahay yidhaha, insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inta aa wada joogtaan aa wax kala barataan, idinku isbarataan. Hal family baynu nahay. Waxaa layna idhaahdaa ururka dowladaha hoose. Dowladaha hoosena waa walaalo iska rabsanaya. Waanad aragteen baa laga yaabaa iyadoo markaa shaqo la wada qabanayo ama shaqo dowladaha hoose meel dhibaata ka dhacday ka gurmanaya. Waad xasuusataanoo waa ahayn markay dhacday dowladaha hoose way noo soo gurmadeen. Lacag fara badan oo 1.5 milyan ah ayaa u ahayn marka dowladaha hoose ay ku tabaruceen. Waa lacagtii ugu badnayd abid ee gudaheenna ama hay'ado dawliga ay isa siiyaan.
Ismi Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.